Sheeko beri cawaaliya gabadh maxay leelikoytole ay qaadi jireen, magaranaysaa? Aragii isagoo adduun aan lahayn aabbaha ka weyn.
Sax, hees baa.
Indhahaas haa, aragii isagoo adagu adduun aan lahayn aabbahay ka weyn baan aqal kula galo, aroos kula galo, adigu maxay gaas reerkayguna ii kaa eriyo bay tiraa, moogta. Markaasuu isaguna idhahaa, wuxuu ugu jawaabaa dee carruurtii waxaan u arkin carruurta lagu ciyaarayo, wuxuu yidhahaa isaguna maxay raganimo iyo aniga ii dhashaan kuugu arxamaayo ay ubadkan dhalay baan maxaygaa ku iloobaya.
Ku iloobaya.
Markaasi taasi damaqda waxay dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, meelaha 97-kii.
Eed waxaad fashana ubadkaan dhalaan ku iloobayaa bay.
2003 iyo 2007-dii meelahaas ahayd. Markaa waan duubay, waxaan idhi mataqaanaa, markaa waxaan ugu jawaabay iyada, waxaan ugu jawaabay: aragii isagoo adduun aan lahayn aabbaha ka weyn indhaha maad lahayd soo maad arkayn? Ehelkaad lahaydna isaga dartii hadday ku eriyeen waa amar dhaco, ilaah baa qoray, miyay ooliyeen? Naxariis ilaah dadka isu gashuu isu weheshadaa.
Aad iyo aad.
Almawadatu waraxma weeyaan dee, nina nin qasab kuma haysto.
Been ma.
Ma afduub ayaad guriga ugu xidhnayd, ubad ugu dhashadood ooli ugu ahayd? Iimaan Allah oor buuxiye, arrinkaa ka noqo baan ku idhi.
Haye, cajiib.
Isagana waxaan ku idhi, aayeye haddaad rashe eegi lahayd, waa ka idhaahda maxay kuugu arxaabeen? Aayeye haddaad rashe eegi lahayd inaan wax garan lahayd, miyaad ooridaada u tar sheegan lahayd? Ubadkaad dhasheenna ashkatuu hadhow idinku oogiyo yaa eedii canaan ifka soo baxdaa dhaxal uga tagteen.
Allah yaciisik.
Ila waa kuwan ku heestee, way haraysaa sheekadan.
Waa taariikh isqoraysa wax tegaya ma.
Naxariis ilaah dadka isu gasho isu weheshadaa, nina ninka kale dee xarfad kuma haysto.
Aad iyo aad.
Almawadatu waraxmu ayay ku wada joogaan, ma garatay? Raganimo ilaah adiga ku dhashay ammaanta cid kaloo ku odhan lahayd ba u qurux badnayd, waad ilowdataa. Nin isfaanshay waa ri isnugtaye, iska hubsan markaa inagaga noqo baan ku yidhi, mogta. Allah u naxariistay ninka sawirkiisaan ku xasuusto inuu Jabuuti markuu wareysanay wana sheeko caynkaas ama Cali Xadhaar ay wareysanay, mogta. Marka habeen si dhaaragtiyo uu soo galay Cali Xadhaar. Xaggeed ku noosha? Halkaasaan joogaayo. Markuu sheekadii kaban baan ku tumay, magaranaysaa? Wuxuu yidhi waa kaftan aan turxaan lahayn oo laakiinse laiskarbaashay buu yidhi.
Aad iyo aad, xolos kula hadhay.
Ma garatay? Oon turxaanna ma laha. Marka Allah wuxuu naxariistay dee Maxamed Cawkaa maqlay, ma garanaysaa? Wuxuu yidhi nin caynkaasaa jira, nambarkiisa ma hayo annaguna, laakiin sidaysa soo gaarin. Ya oo saa u jawaabay baa jira buu yidhi, ma garatay? Ya hataa Cabdinuur Alaan hortiisa ka dugasuu minuu yaale saan ku yidhi dee carruurtan lagu ciyaarayo rawaad laga dhigtay ayaa damaqday baan ku yidhi aniga.
Aad iyo aad.
Ya.
Iyo sidoo kale maxay ahaydeen hadallada laysku adeegsanay waarno inta ugu badan dhaxal bay noqdaan.
Ataar bay noqonayaan carruurtii waaweynaatay baan isaa maxay iyagoo is eryanayaan marka dhegeystaan ama ha jirto ama yayna jirin. Haddaynay jirinna kuwa samayn doonaan uga digaynaa dee.
Kolley waa taariikh adu iyo mar kasta way qoran tahay oo wixii la dhahaa waa wax qoran.
Marka waxa weeyaan haddii dhici lahaydna waan uga sii digaynay dee.
Aad iyo aad.
Ya waanu damqaysa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka sade barnaamijyada kale aynu ku darsan baan u malaynayaa iyadoo tumanba.
Waa si wanaagsan.
Misaxayn?
Insha Allah diyaar haddii Ilaahay idhaahdo. In aad baana kaaga mahad celinaa.
Xataa cidda samaysta heestaan ma garanayaba, kelmadahan bay damqay, moogta. Wallahi la garay abwaankiisa manaan waraysan dee.
Adu inta ugu badan waa runoo heestaas welibana si xoog u socotay waqtiyada labadii kun iyo sideedii miyay ahayd, 2000 iyo meelahaas ahayd.
Si xoog u socotay, way nagu noqotay. Aniga Carruurtana aabiyo hooyo ahaan isagoo example bay carruurta u baahan yihiin, aabahood bay u baahan yihiin.
Raganimo ilaahani ii dhashaan kuugu arxamaa buu dhahaa.
Ma jirto, waxaas ma jirto.
Eed waxaad fashan ubadkaan dhallaan ku iloobayaa.
Isagaa og dee raganimadu sheegayo, laakiin se dadka kale ma oga dee. Raganimo yel haddii ku dhashay maanta cid kale ku odhan lahayd ba u qurux badnayd dee, amba gabadhaada haddii ku odhan lahayd waa saa ama ya.
Laakiin aduna tirada maaha waji.
Waa khalad. Anigu iyaga uma socon dee, ninkii sameeyin baan u socdaa.
Aad iyo aad. Sax, waa run oo inta ugu badan maxay ahaydeen midhaha abwaanka iskale unbaa inta ugu badan ujeeda uga leh.
Ragnimaduna dee maaha Xiniyaha maaha ragnimadu dee, waa go'aanka. Ya go'aan xunna u qaatay dee sheekhu.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka waa nin laga yar celisiin ban iyuun buu haban, annagu waanu caqli celiyey dee.
May caqli celinta way bannaan tahay, waa kaftan bilaa turxana, waa halkaagaas waa kaftan bilaa turxana.
Dayaxii cadceed iyo duufaan ma raacdeen?
Allahu akbar, may weli herka.
Dhulka lama degaanka ma ku daadegteen weli?
Cajiib.
Hadba gees ma kuu diray? Jacayl darajadiisaba ma ka daba wareegteen, ma ka soo dareerteen? Danta ma uga beedheen dee? Kabankaaga yar ma iska tabatay mooyaan.
Waa marka danta looga beero, marka waa kusoo noqon midhikaagii.
Ama dadku yidhaahd ninkugaaga ka shaqeey, adiga waxaa ahayd danta uga beedh.
Waa markaad gidaar kasta kasoo goda laakiin.
May fahanti?
Laakiin jacaylka labada rag iyo dumarka keebuu darayay kula taaliyo?
Ya.
Rag iyo Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa.
Kolba kii jilicsan buu dareemay.
Waa anigoo Bishaare Cabdijaamac Xilo Janno, Sky Cable TV.